Ciidanka afarta jiha ka yimida ciidan culays badan ayuu ahaa. Buurta Hodan, aagga bariga, galbeedka, Gooja Cadde, Maraaga, sidaasaa culays saasaa la saaray. Waxaa la geliyey oo baa la geliyey gebiga ciidankaba oo baa la geliyey. Sidii caadada ahayd Maraaga laga soo bilaabay. Kuwan Maraaguna badanaa marka xagga laga soo bilaabo madaafiic bay ridi jireen, haddana galbeedka u yaaci jireen. Aaggii baa loo bedelayba, hataa galbeedka waa loo baneeyey. Maraagii unbaa la adkaystay ciidankii. Ilan nimankan SSC waxay ogyihiin hadday Maraaga jabiyaan nimankan inay Gooja Caddana qabsanayaan. Xoogga ciidankiiba waxaa la isugu keenayba gebiga ciidanka waxaa la isugu keenay militarily forces waxaa la isugu keenay. Waxaa la yidhi bushin ha laga sameeyo baa la yidhi meesha Maraaga. Ciidankii ugu badnaa halkaas la dhigay. Xataa waxaa joogay Jimcaale. Maraagii oo bannaan oo dee dhirtiina la gubay, nimanku inay waalan yihiin, dhirtiina gubay, cidda gubtayna waa la garanay, reerka gubayna waa la garanay, ayaa wallaahi saa loo soo yaacay. Ila meesha waa bannaantay be, waa la siraadaan kuuri. Way yaabeen horta. Markii hore dee madaafiic bay rideen oo markii dhowr madfac ay ridi jireen markii hore, markay dhowr madfac ridaan ayaa dib looga yaaci jiray. Madaafiicii bay ayay israadeen rida. Intan baa loola soo jeestay, waa la soo galay, sanka laga soo galay. Dee madficuna haddii intan loo soo jeesto khalaas waay. Bahalkan ridadiisu waa waxa weeye, waa magarasa, waa long, waa dheerti, waa high long, waxa weeye waa 90 degree weyn iyo magarasa 180 degree meelahaasuu ridaa bahalka. Laakiin haddii de madfac magarasa ay intan qofku kusoo jirsado, qori AK yaa lagaga furanaya, AK 47, AK 47 Russian made, qorigu Ruushku sameeyey AK yaa lagaga furanaya. Ay u dhalay qoryihii waxaa lagu wada furtay, qoryihii SSC waxay ku wada furatay AK midho baa lagu furtay. Waxaan hubka arkaysaan waa wixii Maraaga laga qabsaday. Marka Maraagii lasoo jiidhayna, kuwii Gooja Cadde oo iyaguna aan ogeynba in kayntan la gubayba, kayntan in la gubayba, kayntii dhammaydee gaboodka laga dhigay lagu dhuumanayay ee dee wax walba lagaga dhuumanayay, may ogeyn in Gooja Cadde la gubayna. Gooja Caddana iyagoo hurdaa looyi. Ciidan way jiraan reerkaasoo ka baxsaday oo gawaadhi la baxsaday markay arkeen ciidanka markay Maraagii arkeen lasoo jabiyey ayay baxsadeen. Way jiraan kuwaas gawaadhidaas inta soo badbaado intaas. Intii kale ilan dee beebe iyo kaara dee lama magarasa, lama istaari karo, cid la baxsan kartaa ma jirto kaara iyo magarasa iyo beebe, laakiin waxun baa lala baxsan karaa un dee gawaadhidan kale baa lala baxsan karaa. Beebegii iyo kaarihiistay meesha u yaaleen sidii baa lagu qabsaday. Maanta waxaa beebe la qabsaday iyo waxa kaara la qabsaday waa arkaysa, waa ujeedaan. Macnaha sidaa markaad u eegto xataa indhahaagu ma buuxinayaan, macnaha way badan yihin wax dee magarasa indhaha lagu xisaabi kara maaha. Waxaa la qabsaday 100 gaari in ku dhow baa la qabsaday, 100 gaari oo kuwii magarasa waxaa la qabsaday biyaha iyo magarasa booyadii biyaha waxaa la qabsaday, xataa kuwii raashinka qaadayey, xataa waxaa la qabsaday kii Jabuuti lahaydee magarasa qoriga lagu duqeyn jiray magaalada ee dee kii siiday baa la qabsaday. Waxaasoo dhan baa la qabsaday. Marka waxaad is weydiisaa horta istiraatiijiyada koowaad lagu qabsaday waa kayntii la gubay meeshaasna waa qodobka koowaad. Qodobka labaad baan sheegaya, hadalka ila dheeranay. Saddexa qodob baan waxaan rabaa saddexda qodob ee meesha lagu qabsaday inaan idiin sheego. Qodob waxaan kugu idhi waxa weeye ciidanka habeen hore soo weeraray meeshaas ee soo ogaaday meesha ee dee filinka soo helay iyo kaynta habeenkii dambe markay ogaadeen iyaguna ay kaynta gubeen saan mar dambe lagu soo magaranaysaay bixin. Qodobka ilaa hadda qodobkii koowaad baan sharxaya. Ilaa hadda aan hadlayay malaa 30 minutes baan hadlayo. I will explain. I'm deeply explaining. I'm very very deeply explaining. Waxaan si qoto dheer oo baxsi camiiqa, macnaha baxsi hoosa u sharxaya. Waa qodobkii koowaad. Ilaa waxaan si saxa loo sheego wixii dee jabka kale la sheego weyn maaha. Yani Al-Shabaab baa kusoo dhex dhuumatay SSC oo u hiilinaysa maaha. Mareexaan baa 1500 oo Mareexaana la keenay. Ogaadeen baa dagaalka nala galay. Daarood baa maaha, reero kale a lasoo loo yeedhay. Waxaasoo dhan maaha, waxaasoo dhan maaha. Ya Al-Shabaabna meesha kuma jirin, wallahi kuma jirin Al-Shabaab. Cabdimadoobena dee Al-Shabaab maaha way. Marka arrimahaas dadku iyagu ku sheekaysanaya waa arrimaha suuqa iyaga. Reero badan baana soo weerarayoo saraakiishii Mareexaan baa la doonay dagaalka yaqaanay iyo warada waa la doonaya, wax walba la doonaya, wax walba lagugu jabiyo la doonaya. Deep story waa la doonaya. Mareexaan saraakiishii baa la doonaya kuwii dagaalka. Horta dagaalku waa khadade. Alxarbu, Nabigu sal Allahu alayh wasallam wuxuu yihi: "Alxarbu khudca." Dagaalku waa farsamo ama magarasa waa khiyaamo. Alxarbu khudca, saasuu Nabigu sal lla slam. Waxaa jirta war bank gambling waxa la dhahdo. Waxaan waa lagu khamaaraya, waa khamaar. Waxa weeye waa sida chess oo kale loo ciyaaraya. Halkaa haddaynu weerarno ciidankaasaa naga hor imanaya. Waxaa la sawirayaa ilkaadi Ii yarkaadi wax yar. Iminka ciidanka oo kale wax yar baan yar tusaya, wax yar oo qodobka labaad oon gelaya, ciidanka ku jabay oon gelaya. Waa kaas. Nin wax bartay mawlid maadaama ahay nin wax bartay, wax yar baan idin tusaya, waayo waa structure yar baan idin tusaya, wax yar baan idin tusaya ciidanku siduu dee u kala sarreeya moogta, siduu u kala sarsareeyo iyo sida ay wax u weeraraan. Intaa nin baa anigaba ii faa'iideyey. Okay, isheeg waaye. Waxaa ma arkaysaa ciidanku qaabkaasoo kale weyn. Matalan oo kale dee iminka waxa structure wuxuu leeyahay mid madaxweynaha, president, vice president iyo secretary, xogay guud. Waay saddexdaa markay ciidanku tahay, ciidanku wuxuu leeyahay haddaan halkan weerarno ciidankaasaa inaga hor imanaya. Route-kan magarasaaye A iyo B iyo C iyo D, xuruuf baa meesha loo dhigay, A iyo B C D. A haddaynu weerarno maxaa nagaga imanaya? Difaaca intee leg? B haddaynu weerarno, C, D. Marka khad noocaasay ku shaqeeyaan ciidanku, khad noocaasa ayay ku shaqeynayaan. Ee route-ka maca ciidanku waxay kasii fikiraan haddii layna jabiyo waddadan ku baxsanaa. Oo dee ciidanka laftooda dee magaranaysaay fakatax marmarka qaar baa dee lagu jabinaya. Haddii layna jabiyo route-kayn marnaa, route-kaasaan maraynaa. Iminka ciidankan Somaliland meesha joogay waa kuwan yidhi maadaama layna soo weerar kayntaan gubno, oo xataa waddaday ku baxsanayeen waa sii diyaarsadeen Somaliland oo waddooyinka oo kala yaqaana. Waddada A baan ku baxsanaa, B baa ina geynaysa magaaladaas, waddada C magaranaysa. Waxay eegayaan the smallest route with a minimum time, ta ugu waqtiga yar leh, waqti yar lagu gaarayo, with a minimum cost baa xataa leega, xataa dhaqaalaha ku baxaya leega. Marka militarigu qaab xisaabuu shaqeeya. Military fagataxdu xataa si fagataxdu laskama ordo dee, fagatax maaha, laakiin waa fagatax cilmiyeysan with a minimum time, waqtiga ugu yar waa inaad meesha ku gaadhaa oo lagu qaban, with a minimum cost. Iminka Faysal Cabdi Bootaan markii la qabtay muxuu is lahaa? Waddadaasu ku cararay ilaa wuu yaqaanaa qaabka loo baxsaday. Ilaa Faysal Cabdi Bootaan ma waxaad u haysataan in Gooja Cadda laga qabtay iyo Maraaga lagama qaban? Wallaahi billahi taala laga qaban. Waan artay with a minimum wuxuu qaatay magarasaaye the smallest route, route-kii ku orday uu qaatay. Ninkani xeeladii dagaalka markuu arkay in ciidankiisi la jabiyey waa baxsaday. Ma fahan? Ninkan waxaa laga soo qabtay Oog agteeda laga soo qabtay Faysal Roray, waa la gaari waayey. Xataa haddii 5 daqiiqo ama 20 daqiiqo kadib uu xadka uu soo geli lahabaa, macnaha uu badbaadi lahaa. Laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala gacanta dadka geliyey oo dee magarasa u qadaray in la qabto. Dee qofka markuu Ilaahay subxaana watacaala, waxay Hindidu tiraahdaa, nin Ilaahay tumayo bugbugtiisa lama maqlo. Qodobkii labaad waan sharxaya. Ama waxay yidhahdaan khudaaga fatar hawaasnaye dhagaxa Ilaahay sanqar ma laha. Macnaha Ilaahay markuu ku qabanayo sanqar ma laha. Etoobiyaankan waxay yidhahdaan baala geesow, xataa Etoobiyaankan ku tuurana Hindiga baala geesow boota iyo lamba yidhahdaan. Dadka xumi meel ma laha, dadka xumi ee tuugada ummadda laaya meel ma laha. Anyway, aan kusoo noqonaya topic, waa iska Xabashi iyo Hindi iyo wax iska qaad saa ku qaatay. Marka wuxuu weeye qodobka labaad baa markaa sharxaya. Marka ninkani uu sii baxsanayey, meeshii ugu dambeysay ee uu ka gudbi lahaa ayaa Ilaahay subxaana watacaala dadka indhaha u saaray, dhakab waa la qabtay. Ciidanka SSC mar dambe uu soo gaadhay, mar dambe xataa dadkii qabtay waxaa laga sheegay inaanay garanayn ninkan inuu Faysal Cabdi Bootaan, ila dadka reer miyigii tiifiyada aad uma daawadaan, ma yaqaanaan, wuxuun bay u haysteenuun ma garanaysaa askari. Waxaan maqlayay qaar lahaa ninka rag Garxajisa oo jooga Yagoori oo ma garanaysaa nimankii isdhiibay ee isu dhiibay ma garanaysaa Dhulbahante ayaa arkay Faysal Cabdi Botaano, xabad bay lugta kaga dhufteenoo iyagaa qabtayoo jamaahiirtii ku wareejiyeen, saasay lahaa. Warkaas waxba kama jiraan. Qof Garxajisa ninkan manuu soo qaban, cidna kuma wareejin. Meeshaasna Yagoorina Garxajis Yagooriya dega, Dhulbahanta joogay, Dhulbahanta dee ninka qabtay, cid kaloo qabatay ma jirto, cid shirqoosha xataa ma jirto. Marka ninkan route-kaas ugu baxsanaya with a minimum time buu isticmaalaya, waqtiga ugu yar, magarasa cost-ka ugu yar, route-ka ugu yar, magarasa locationka ugu yar buu isticmaalaya. Aan ka soo noqdo. Kow waxaan idhi jabka waxaa keenay marka dee si in academic way, si caqli leh oo maskaxa oo magaranaysa saxa marka looga jawaabo, jabka waxaa keenay kayntii la gubay iyo ciidanka SSC ee soo weeraray habeenkaas oo ogaaday xaaladdu sida ay wax tahay. Waa jabka koobaad. Jabka labaad, ciidankan Goojacada ku jira. Jabka labaad waxay noqonaysaa oo anigu aan dhakada ka saaraya Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan Waa ninkii magaranaysaay aaggaas ku magacawnaa ee ahaa magaranaysaay dee ninkii la rabay inuu ciidanka la joogo oo isagu dagaalka uu geliyo nimankan oo dagaalamo ahayd. Isaguna wuu ka baxsaday ciidankii. Oog buu marayy ciidanka, waa ka baxsaday. Cali Barra waa ka baxsaday. Nimankii oo dhan ciidankii magaranaysaay amrar qaldan bay kala siiyeen. Nin walba ciidanku ha baxaan, ha joogaan, way ku wereereen nimankii Goojacadda joogay, iyagoon amarna qaadan oo magaranaysaay xoogay dee dhinac meelo badan laga weeraray ayaa magaranaysaay labadii nin mar hadduu taliyaha ciidanku ama ninka dee aagga bariga qaba, aagga bariga oo dhan waxa qaabilsanaa Cali Barre. Cali Barre, Faysal Cabdi Bootaana hogaamiyaha ciidanku ahaa ama magaranaysa dagaalgeliyaha guud buu ahaa ciidanka. Waa loogi aagga bariga Cali Barre waa nin Habar Jeclaa, kan kale waa Habar Jeclo. Marka haddaynu guuldarrada reer ka dhignana reer bay noqonaysaa, laakiin Cali Barre iyo Faysal Ordaaye ayaa horta nimankaa meesha kaga baxsaday. Waxaanan aaminsanahay kuwii Garxajise loogu yimid Gooja Cadda iyagoo fadhiyana waa mission baa loo geliyey. Marka waxaabaan anigu aaminsanahay reerka Habar Jeclo waxay islaayeen inta Garxajis meesha ka joogtay ee soo bixi kari weyday meesha ha lagu laayo oo magaranaysa ha lagu dilo. Marka mission Muusena waa la ogyahay oo mar walba isagu wuxuu idhahdaa xataa ciidamada Gooja Cadde wixii ka joogay Garxajis laaya ayuu odhan jiray. Xataa mar walba wuxuu odhan jiray Garxajiskaas meeshaa jooga, waayo Muuse wuxuu aaminsan yahay kuwa Gooja Cadde jooga haddii la laayo lug ka gooday oo dee isaga dad dhibaato ula joogay oo dee magaranaysaa cadowgiisa ahaa in la laayuu u haystaa soo mogi. Muuse xataa waaniga idiin sheegayoo in hubkaasoo dhan la qabsado oo Dhulbahanta waxaasoo huba qaato, iyo haddii la idhahdo Muusow hubka intaa leeg Dhulbahanta ha qaato, oo mar walba dee cid baa magaranaysaa kaa qanimaysanaysa, Dhulbahanta ha kaa qanimaysto ama Garxajis dhowr gaadhi ha kaa qaato. Muuse waxaan ogay, believe me or not, dadka halkan calanka Muuse sita sita waan jeedaa Faysal Cabdi Botaan ama Muuse sitaan u sheegay ee Garxajiska isaaqnimadii waxaa aaminsan qaar baa waxaa jira dee doqor ma ah. Anigu waxaan aaminsanahay inuu Muuse ogolaan lahaa, wuxuu ogolaan lahaa inuu Dhulbahanta hubka qaato, waana sababta imika u ogolaaday inuu Dhulbahante hubka qaato. Gacantuu caadi uga gelinaya Dhulbahante, waayo wuxuu ogyahay Dhulbahanta inaanay deegaankiisana aanay imanayn, Dhulbahantana aanay dee isku deegaan ahayn oo isagu Gabiilay ka yimid. Laakiin isaga khatarta ugu weyn waxa weeye buurta Gacan Libaax weyn. Khatarta ugu weyna Muuse waa Fureen iyo Gacan Libaax oo uu aaminsan yahay oo kursigiisa uga baqanaya oo uu aaminsan yahay Hargeysa dee u dhow yihiin oo madaxtooyada kusoo weerareen Morgan. Laakiin wuxuu leeyahay Dhulbahante dee 4K lix laba ka jar buu dee eryanayaa oo deegaanadooda qaaday, aniga waxba igama gelin. Hadday ciidan isaga reerkiisa uu kala baxayba way marka oo dee magaranaysaa Muusena ciidankiisa waa reerkiisa uu kala baxay. Reerkiisa wuxuu yidhi Gacan Libaax maadaama weerar laynaga soo qaadayo kaalay qaarowna Berberay difaaca, qaarowna Hargeysa magaranaysaa ii joog ii difaaca. Xataa maanta wixii la qabtay beesha Muuse way ku yaray. Beesha Muuse dadkii la qabtay haddaa arkayseen shan qof baa kaga jiray. Mid yidhi makaahil baan ahay, iyo ilmo yar, ilmo yar ciyaal buu meesha keenay, ilmo yar iyo laba nin oo kale ayaa makaahil sheegtay. Waxa kale waxay ahayd lix laba ka jar oo sheegtay Garxajis. Magacii Garxajisna waa la nagula dhuuqay. Waxaan leeyahay Dhulbahante nimanka Garxajiska idiin sheegtay adeerayaal dib u baadha. Macnaha horta annaga waa lanagu badbaadi karaa, annaga lafteedu lix laba ka jar way nagu badbaadi kartaa, laakiin ha noo sheegaan hana idhahdaan, hana baryaan, ha idhahdaan waa iskula dhuuqayna, waa isku badbaadayna hana idhahdaan. Laakiin dhacdaantan yar u diidnay moogtay reer hebel baanahay waa lagu wareysanayaa. Annaga waad nagu daba gaban kartaa, xataa Dhulbahante waxaan odhan karnaa iska daaya walaalayaal, iska soo daaya odhan karnaa, laakiin annaga magacayga kuma qarabsan kartid, laguma qarabsan karo magacayga. Way qodobka labaad waxaad ciidankaa jabiyey Faysal Cabdi Bootaan, odayga aagga berigo dhan haysta Cali Barre, oo dhammaantood hubkii iyo gaadiidkii la baxsaday iyagoo raba inay hubkaa hadhow kula dagaalamaan Garxajis. Ceel Afweyn, Ceel Afweyn caawa soo Ceel Afweyn xabad kamay bilaabin, waa gawaadhiday la baxsadeen habeen hore. Markaa reerka meesha Gooja Cadde in laga soo iminkay meesha ka ooyayaan TikTok in meesha magarasa ay gawaadhidaas la baxsadaan oo gawaadhida ilan gaari walba. Horta midaan idiin sheegay Garxaju yarkaadi waa iga raalaada Garxajis halkan ka daawanaya idiin sheegay aabihiin dhakada ka wasay dhegeysta. War gaari wal iminka gaadhiga kaaraha ah Dhulbahanta maanta gawaadhi bay qabseen soo ma? Dhulbahanta maanta dhaqaal iminka anu waxaan ahay nin economicska jaamacadda waxaan haystaa master degree in economics, waliba applied micro economics baan ayaan bartay oo dhaqaalaha iyo dhaqaalayahan baanay. Anigu dhaqaalaha maanta laga qabsaday Somaliland haddaan xisaabiyo Dhaqaalaha yacnaha haddii dee kaaraha, BKM-ka, teedhiga, muxuu, allahuma salli calaa Maxamed, shilkaha, suuga, dhashiikaha, haddaan qaab dhaqaale u bedelo, haddaan magarasa economically ikadi, haddaan yacni sida dhaqaalaha u xisaabiyo, maadaama dhaqaalaha intaa leeg mataqaana intuu noqonayo milyan maaha, milyan milyan waa wax yar. Nin dadkan mi waaliin. War milyan baad ka hadlaysaa. Dhaqaalaha maanta la qabsaday maaha milyan, maaha 30 milyan xataa maaha, waa ka badantay. Bilyan buu maraya, bilyan bilyan dollar buu maraya. Ma fahamti? Kaaraha waxa la siista mataqaanaa? Nuu dadkana way waalayin. Kaaraha mataqaanaa? Kaaruhu intuu mataqaanaa? Wallahi 60 milyan wuu ka badanta wallahi. War horta milyan ma m ha isticmaalin ba, b isticmaal, b for book isticmaal. Dhaqaalaha maanta markaan ugu dhaqaale ahaan xisaabiyo dhaqaalaha hubka, waayo qoriga maaragtay BKM-ka waxaa la siiyaa waa 1 million halka qori ee magaranaysaa iminka ay haystaan hagar adinku nimankan reer Buuhoodle. Qorigan may uu ka badanyay wallahi, ilaa 5 milyan meelaas noqonaya. Qorigan BKM ka haystaan mataqaanaa qiimihiisu haddaad qabsato mataqaanaa macnaheeda waxa tahay qof qabsaday 5 billion. Anigu Garxajiso markaad ku leeyahay hubkan laysku haysto wixiina qaato wax qabsada. Maanta Dhulbahante reer ka lacag badan ma jiro. Maanta, believe me or not, believe me or not, maanta Dhulbahante reer ka lacag badani ma jiro. Markaan leeyahay maanta Dhulbahante reer ka lacag badan ma jiro, waxaan ogahay hubka iyo saanaday qabsadeen inta uu yahay baan ogay, dhaqaale ahaan baan xisaabiyey. BM dhaha, BM, yes, BM BKM ku dawa qoriya isagu BM kan sheegay, BM ka qura waxa weeye waa 10 milyan wey, waa $10 million wey, US dollar wey, in US dollar wey. Way maanta waxaa 500 oo gaari bay qabsadeen. Maanta nimankaasi waxay naga qabsadeen hanti ku dhow ilaa 10 bilyan meelahaas, 10 billion meelahaas ay ku dhow. Maca booyadaha mar walba wax walba la xisaabinaya. Markaan ku leeyahay aabiin dhakada ka hoose hubkani waa qaali. War maanta ninka noo keena laba shilka, ninka qabsada, ninka laba shilka intuu soo qabsado buurta Gacan Libaax keena, wallaahi bilaahi tallahi anigaa u ballan qaadaya, aniga Mawliida, Sheekh Mawliida Suldaana ayaa u ballan qaadaya ninka laba shilke ama hal BM soo qabsada inaanu siinayno $30,000, inaanu siinayno magaraysaa gaadhi v da, inaanu siinayno magaraysaa dhaqaale aad u badan siinayno qofka hal gaadhi soo qabsada. Waayo waxaan ogahay gaadhigaasuu qiimaha uu taagay baan ogahay. Dekadda Berbera, DP World, shirkadda DP World la dhahdo, dhaqaalahay dekadda ku dhistay, ku maalgelisay, investmentka ku samaysay. Waayo dekadda marka la xisaabanay dhaqaalo badan baa ku baxa oo billions ah. Iyo maanta wixii laga qabsaday, wixii dee magaraysa gaadiida Somaliland laga qabsaday ee technical ahay, haddii la xisaabiyo, nin jilicsan baa tabaad isu qoraysa, hooyadaa baa jilicsan, naagi naagu dhalay aan caqligana lahayn, caqli ma lihid, caqligu fuftadu kaaga jira. Nin jilicsan baad la soo bodaysa. Waan kaa caqli badan anigu waan kaa caqli badanahay, waa kaa aqoon badanahay, waa kaa garasho badan, waana kaa aqoon yahansanay. Double master baan waraya, double master baan kula hadlay ninkan kula hadlay waa double master. Inan yaroo i gaadhayn oo maskiin miskiin dhalay oon aqoonna lahayn ayaa iskale doqon baatay. Hooyada doqoneedee bas xoolaha laga qabsaday waan ka hadlayna, xoolahaad bixisay, hadiyadaad bixisaan ka hadlaya. Eyow eygu dhalay ee bastarkii waa halkii ninkii waryaa hadiyadaad bixisaan layahay. Waryaa waxaad bixisay gifts, giftaris baa tihi, nacala aabihin ku yaalla reerka giftariska. Aniga yana ila hadlin. Giftariska Soomaali baa tihi waryaa, giftariska Soomaali hadiyadaha bixiya. Qaar baa shan libaax dira, shan libaax baad waxa weyn giftar u taqaana. Kaasu he's not gifter. Qofka 30-ka libaax bixiya he's not gifter. Do you know gifter? The word gifter ma taqaanaa? Qofka 5 bilyan reer siiya ayaa gifter ka weyn ma jiro. Waa 4K. Reerka 4K la dhahdo they are gifter, they are international gifters weyn. Habar Awal they are very international gifters weyn, gifters caalami weyn, heer caalami maray, darajada caalami weyn. Ninkan 30-ka libaax bixinaya de wixiisu wax weyn maaha, laakiin ninka BM laga qabsaday, kaara laga qabsaday, beebeel laga qabsaday, shilka laga qabsaday, xaggeed ku ogtay marka dhaqaalaha intaa leg? Dhaqaalahaas ma helaysa Dhulbahante? Anigaa saas leh. Dhulbahante caawa habeen ay ka dhaqaalo badan yihiin ya ikadiya. Dhulbahante caawa soo habeen ma joogno. Dhulbahante caawa habeen ay ka dhaqaalo badan yihiin ma jirto. Habeenay waxaan odhan karaa haddii caawa la xisaabiyo dhaqaalaha dee Majeerteen laftooda waxbay heleen.
Reer walba caawa habeenuu ka dhaqaalaya badanya ma jirto. Haddii caawa la xisaabiyo ganacsadaha Soomaali ugu dhaqaalaha badan leh iyo waxay Dhulbahanta caawa heleen, Dhulbahanta badan. Waayo Midowgii Sofiyeeti markii magaranaysaay Russia iyo dee Second World Warka, dagaalkii Second World Warka, dagaalkii labaad ee adduunka ee 1945 dhacay, Jarmalkaa soo weeraray Faransiiska. Waddankan Faransiiska joogo waa la qabsaday, soo ma? Waa la qabsaday. Caasimadda Baris ee idaacadda radio magaranaysaay ama France 24 Jarmalkaa ka hadlay, afdosh baa lagaga hadlay. High fish ay waxaa la yidhi high efficiency baa waa af Jarmal waxaan ku hadlay, high efficiency. Halkan waa Germany, macnaha Hitler baa qabsaday ninkii dee khatartaha. Halkan waa Germany, macnaha idaacadda haddii laga qabsado, haddii warbaahinta laga qabsado, waa laga adkaaday, ma garat? Faransiiska 100 milyan baa laga qabsaday oo dee dhaqaalaha hanti badan baa laga qabsaday. Maantana innagana 100 milyan wax ka badan baa laynaga qabsaday caawa. Hantidii iyo gaadiid waxay lahayn oo dhan baa laynaga qabsaday, ma fahamti? Haddii dhaqaalaha la xisaabiyo. Marka waad soo qabanaya qodobada. Markaa qodobka saddexaad baan sheegay ciidanka jabiyey. Harti waxaan leenahay nimankaas guul waa caadi, guul waa lanoo soo qoray, sax? Guul Harti soo qora, guul SSC saasaan leeyahay. Anigu nin raga ah oo guulaystay weligay kuma dhigin. Anigu nin walo guulaysta kursigaan saaxiib lahay, ninka dowladista ee guulaysta anigu taageersanahay, ninkaasaan kaaga dhowey, dowladdaas ayaana magaranaysaay raacsanay anigu. Nimankaasna way guulaysteen, xaashay nin libay kaa xistiyey xumay wayaab. Nin dadkaan soo qabto, dadkaan soo qabanaya. Marka hal mar baan dadka soo qabanaya, qodobada kale waan idinla falaqaynaya. Soo wada qabsada dhammaantiin, soo wada qabsada, shaashadana inoo garaaca oo raggaan soo qabto. Caawo dhan baan hadlaya, hadal inaan saarnaado maaha, hadal inaan saarnaado maaha oo raggaan soo qabanaya. Kaalay ku baashaala meesha, waa lagu dabaaldegaya, wallahi waa lagu dabaaldegaya, billahi waa lagu dabaaldegaya, waa lagu dabaaldegaya.
Madaxweyne, madaxweyne, waan ku salaamay, suldaan.
Soo dhawow, soo dhawow. Gabadhii miya, gabadhii?
Reeda Amir, waa ku salaamay ow Mawlid.
Hambal iyo
War waa ku salaamay, Sultan, waa ku salaamay.
Dee meesha halgankeeda dhinaca
Suldaanka kula hadlaya waa ku salaamay, maxaa haysaa?
Waan kaa qaaday, soo dhawow
Suldaan, aad baan kuu salaamay. Dee arrimuhu halkay marayaan waynu iska ognahay. Muxuu ahaa, waxaa la yidhi Mawliid, muxuu ahaa, Maxamed Artiise, muxuu ahaa magac baaban arkay meel arday lagu diiwaangeliyay.
Waa ku salaamayaa.
Waaban yaabay. Waa Suldaanka xaala la siiya, xaala la siiya suldaanka, arrimahaas suurtagal maahe.
Yusuf.
Amiro
Horta Amiiray, miyaad adiga laftaada Yuusuf Harti miyaad ahayn gabadha Xashi Harti?
Ma waynu.
Khalaas, mee magaca hadda
Waa waa ku salaamayaa ama macalinka tacliinta waa ku salaamayaa Mawlid.
Aad iyo aad,
Amaanduulo sare si gaaraan kuu salaamayaa Landhere.
Bas anaga kaa soo horeynayso Puntland.
Horta ma Horta Amiiray, magacaasaan yara saxaya.
Reedha ma maqlaysa Mawlid?
Yuusuf Harti maan lahayn, de qabiil Harti la dhaha baan nahay, ma lihi anigu nin Garxaja laandheeraan ahay. Laakiin Yuusuf Harti waxaan idhi wada shaqayn baa naga dhexaysa xagga siyaasadda ah, xagga magaranaysaa political coalitionka ah, xagga alliance-ka, laakiin saasaan idhi. Laakiin iyaga heega intay qaadeen waxay yidhahdeen ninkii Yuusuf Harti buu sheegtay.
Haa, si kale u dhigeen dee iyaguna maadaamay Gooja Cadde ku jira, inaguna buurta saaran, wada shaqayn baa naga dhexaysa baad arrinkaasaa u lahayd miya?
Haa, saasaan lahaa. Marka way jarjareen, wixii bay jarjareen, ma garan.
Haa, sax.
Sida dhimana sida haye, sida ma waan saxaya inta haye sida.
Aad iyo aad, war waa ku salaamayaa Mawlid, Mawlid aad.
Ilaa yawmidiin Garxaj Haye, soo dhow Sultan.
Haa, inaad iskariya wey. War aad baa kuu salaamaya inaad adigii asxaabta hoos joogta inta saaran aad baa idin salaamayaa. Horta halkaa waxaa uga hambalyeynaya ciidanka SSC Khaatumo. Ma aha ciidan qabiil iyo harti iyo waxaa maanta lagu masaali karo, la dhihi karo ree hebel baa sidan ah. Ciidanka SSC Khaatumo dhammaan iyo hiil Harti intii guulaysataba imaad rayaal, waxaan idin leeyahay Hawiye iyo maxaan ku rahdaa waxaa ku jira, maxaan ku rahdaa nimanka Daarood oo dhan, Madhibaan baa ku jira, cid kastaa ku jirta, in dhammaantood anoon kala reebeynin. Niyow hambal yaan leeyahay. Maxaan ku rahdaa niyow, guul baa maanta gaadhnay, guushii wallaahi abid noloshay adduunka guushii u weyneyd baa maanta noo soo hoyatay haddaan nahay nimanka Harti. Waayo adduunka Ilaahay lama arag, maxaan ku rahdaa rag 33 sano dowlad sheeganayay oo maanta hubka dhigis lagu sameeyey. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tullaahi, adduunka taariikhda maanta ceebta ku dhacday reerka reer Sheekh Isxaaq
War magaca wareedha.
noloshay
Horta anagu Garxaj baan
Amuudka.
Xoogaa Sakiyow, Sakiyow, xoogaa wax xeeri dee ninku haddii alla kuusa afar laba ka jar.
nahay, War horta anagu Garxaj baan
Inaad inaad irde haye, nin baa usoo jiiday muud gala de, nin baa usoo
Afar laba ka
Horta in adikaas
jiiday muud gala.
Maya, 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 ukaadi Mawlid waa saxan yahay.
Kusoo wadaa isuga.
Nimankaas waxa weye
Horta Garxaj deegaan uu leeyahayna ma haysataan.
Waa saxayaa isuga inaad
Garxajna annaga maxaa haddaa imika soo aadaan waan iska kii celinaa, meel baan saarayna, laakiin magaca Isaaq jooji.
Waaya Mawlid muud.
Maya, waa runtii.
Laandheer.
Magacaasi waa commons wey, waa commons wey. Waxa weeye reer Shaxaaq waa ka dhexeeya, laakiin Habar Jeclo iyo Habar Awal weeye, Habar Jeclo iyo Habar Awal, reer Dhafarqiiq weeye.
Siyaasadda hanaga xumayn.
Exactly.
Hana kalifin
Haa.
Waayo.
Topic baan soo qaadanay.
Waayo, mawlida muud galday ayaga sida muud galday, sida muud galday, sida waynagii.
Muud baan galayaa, hiidka ay gaarsiin, hiidka ay gaarsiin.
Sida halaag Waayo, mawlid wariyow, ninkii horta, ninkii maanta horta ceeb buu soo jiiday, ninkii 32da sano ahaa.
Ha sida.
Maxaa ku rahday horta maamulkii maanta waa qaawiyey, ceeb buu u soo jiiday, ceebtii adduunka ugu weyneyd. Ninkii amaadulihii ugu weynaa ciyaal yar baa ku dulbaashaalo, 20 jiraa baa soo qabtay. Ninkii dhammaa ee howlgelyaha ahaa iyagoo ciyaar jijiidayaan, ninkii dhammaa intaas dhan war dagaalka iskaga bax inaad rablaasaan iskaga bax. Maanta wuxuu ku waashay garaadka ii geeya, garaadka ii geeya.
Waan gartay.
War garaad sultaan lahayd waa soo qabanaya, maa sultaan argixisada ku sheegaysa, maa ilaa sultaan argixisada ku sheegaysa Allah war waa soo qabanaya. Wuxuu ku leeyahay maanta garaadka ii geeya. Maxaa ku rahaa, ninkii waxaa soo dul fadhiistay caaqilka ahaa ee 4 bilood ka hor ku lahaa inaadeerow ka joog, inaadeerow ka joog, inaadeerow ka joog, adoo maxbuusa lagu soo qabanaya. Horta maanta gacanta lagu soo dhigay ninkii amaadulaha, ninkii Laascana dumiyey, raggii inta kale nin wixii la laayay.
Way hal su'aal weydiinaya, ninkaa jamaahiirtu see ula dhaqantay marka runta laga hadlayo? Ninkaas see loola dhaqantay?
Inaadeer Ninkaas horta si walaahi dhalinyaro bay ahaayeen fiican, si raganimada ula dhaqmeen, waayo isagoo intaasoo dhan ciyaalkooda leynayay oo duqeynayay oo u hanjabayay oo wuxuusan u geysan aysan maanta uusan noo reebay jirin, oo masaajid noo reebin, oo guri noo reebin, oo hooyo noo reebin, oo caruur noo reebin, oo maxaan ku radaa niyo wax kasta uusan maanta noo reebin. Annagu misana si gobonimada kalaana tugin adeer, si gobonimada u dhaqanay. Dhalinyaradii kalena inuu Garxajis bay wada sheegatay. Isaaqay maanta Garxajis boorta wada noqday, ninka loo yaqaan Mawlidow.
Wallahi billahi anaa idin wallahi isaaq isaaq Wallahi waa ninkaasaa dili leydin
Isaaqii maanta intuu leekaa, walaahi bilaahi tallaahi Garxajis buu wada noqday.
Soo gaabi, laba laba kalmood baan tuuraynaa.
soo gaabi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugaas ka bax, ka bax, anaa Mawlido, inaadeer waa ku salaamay.
Laba
Waa soo koobayahay.
Mawlido, inaadeer waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Haddii aan laba niyo horta nin halyeeya baa tahay.
2 daqiiqa kusoo koobaya warnadeer.
Haa, ukaad 2 daqiiqa kale kusoo kooba, waa ka baxayaa, 2 daqiiqa, 2 minutes baan kusoo koobaya, ugaas.
War adeer muurda ku salaamaya Suldaan.
2 minute baa inaadeer kusoo koobaya, Maahir oo
Suldaan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
2 minute baa inaadeer kusoo koobaya, 2 minute.
Guul taariikhiya.
2 minute kale kusoo koobaya.
Mujaahid Badbaadi inaa rakaa inoo hore u keenay Mujaahid Badbaadi.
Inaadeer ukaad, 2 minute baan kusoo koobaya anigu.
Masar maaqrow u tanaasul dee.
Maakhir u tanaasul.
Ukaad inaadeer gacan.
Baxayaa hal daqiiqa iyo suga dee waa hadasheeni maxaa.
Haye, anaa ku tanaasulay, haye, ku soco waay.
Hayna hal daqiiqa kusoo koobaya, waa inaga baxaya, waa inaga baxaya inaad dhammaantiin. War waa idin salaamay dhammaantiin. Maanta waxaa dhacday guul taariikhiya, guul aan geyga Soomaaliyeed hore uga dhicin. 500 oo sano geyga Soomaaliyeed ma dhicin in ciidan 32 sano jiray hubka dhigis lagu sameeyo. Maanta lama dhihi karo dagaal. Maanta qaniimaa qabsanay, hubka dhigis baan ku samaynay nimankii 32 sano dowladda isku sheegayay, dowladda ugu magacaabnaa. Hubka dhigis, dagaal lama dhihi karo, hubka dhigis baan ku samaynay. Kaarayaashii, baabiyaashii, suugii, 37kii, Cabdibilihii, dhammaantood ayagoo taagan baa ka qabsan. Waa xaqiiq maaha.
Iyo BM ku dartay BM.
BM-kii dhammaantood waxaa ka qabsanay 21 dhuumood kuwii ahaa iyo sagaalka dhuumood iyo 13-ka dhuumood, intaba waxa ka qabsanay annagoonan cid naga dhiman.
Sax.
Waxaan Soomaalida hore waxa u dhihi sheegi jirtay nimankan reer Isxaaq iyo Daarood waxa ka kaftami wax dhihi jireen inna badan laga qaaday nimanka reer Habar Awal. Laakiin caawa waxaan leenahay dhuuma badane iyo af badane iyo shirka badana laga qaaday nimanka. Haddii la ogeydeen in laga qaaday 6000 oo geel ah, caawa waxaan leenahay waxaad ogaataan taariikh baa isqortay. Waxaan ka qaadnay 5000 oo beebe iyo suuq iyo 37 iyo BM iyo kaare iyo iskugu jirta ciidamada dhammaan qalabka difaaca oo iskugu jirta 30 105, intaba waa ka qabsanay. Waxaan ka haynaa 300 oo ciidan oo maxaabiis ah. Waxaan ka haynaa taliyihii dhammaa ee watay howlgelinta, taliyihii aaga bari, taliyihii intaba waa ka haynaa.
Waar Mawlida, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, way soo koob, soo koob.
Dhammaan waan ka haynaa. Taas waxay tilmaamaysaa inaanu nahay dad guulaystay, inaanu ahayn jabhad. Waxaan ku soo galnay annagoo hartiya, annagoo dowladda. 12 saac intuu dagaalku socon, afartii bar habeenimo bilowday, 9kii subaxnimo waxaan ku waabirsanay annagoo oog joogna afkeeda. Waa guul Ilaahay ka sokow lagu mahdiyo inaan qabsanay shan kaare.
Way hubka marka la isku daro waa imisa? Hubka maxaad ku sheegtay? Imisaad ku sheegtay?
Inaa yar Somaliland waxaa ka taalay gobolka Sool sideed taangiba ka taalay Gooja Cadde, toddoba gacantaan ku dhignay, halna waa ka gubnay. Halkaas waxaa noo soo cadaana toddoba kaare oo ah boqorka dagaalka inaan gacanta ku hayno. 37 37 waan ku haynaa. Shilkaha iska daa, 4 BM Oo labo ay tahay 21 dhuumood, midna uu yahay 13 dhuumood baa gacanta ku haynaa. Waxaan haynaa 62 Cabdibile oo soconay, qoryuhu saaran yihiin. Waxaan haynaa
Way adigu nin Warsageli ahayd wallahi, caawa dhuxusha waa ka raysanaysaan aabihii dhakada ka wasa.
Ma
Inaad wax lagu soo wareejiso.
Gaabi maaqirow, soo gaabi de, soo gaabi, soo gaabi, Soo gaabi.
Soo gaabi, soo gaabi.
Maakhiro ka baxin adeer, waa dhamaysay.
Sida
Ka baxin adeer, ka dhac marka, ka dhac adeer marka.
Garaad ma kaaga hormaro?
Daaga soo gabagabay.
Garaad, anaa soo horreeyey.
Ninkanaa buu daayay inadeer, ninkaas inaad
Way soo gabagabay maakhiro, maakhiro soo gabagabay.
Okay, soo gabagabaysa.
Inaan soo gabagabay nasiibte.
Inaadeer, maanta dhuxul iyo waxaan maanta waa ka tagtay. Maanta haddaan Warsageli lahay, dadkiiba caada u shidanay, iyagoo dhuxul baan ka dhiganay. Awal dhuxul baa shidi jirnay geed, maanta dadkiiba shidan.
Xaab ahaan baad Faysal u shidan gaadheen haddaa qaban lahayd.
Ahaan baa maanta space u shidanay. Maanta Dhulbahantaa naga qabtay, annaga qaban gacanta ku dhiganay. Dhulbahantaa yidhi war ka daaya, ka daaya, waa talihii dhammaa ee ciidanka inaan shidano qora ka dhignaa doonaynay. Maanta marka dhuxul baan shidanay, awal waa dhuxul baan shidanay, maanta dad baan shidanay. Wixii jeegaanta la isku dhihi jiray iyo maryacaasti maanta harti baa ku qadayay qarankii 32 sano jiray oo heesaha lagu dhisay.
Okay, ka bax maakhiro inadeer.
Maanta annaga qabsanay.
Inaad de ka baxde inaad macaane hadalka ka
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiinba waa ka baxaynaya.
Okay, haddaba.
Waa maasanta way ninkaa kale.
Waa Okay, ka bax marka inadeer. Horta mawlida, horta inadeer waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay. Anigu horta dib ugu noqon maayo ciidankii iyo wixii maanta la furtay. Anigu dagaal kuma sheegi kara, waa mucjisaan odhan karaa. Mucjisaa dhacday baan odhan karaa, aan geyiga Soomaaliyana abid ka dhicin, ma garanaysaa? Haddii Allaba kuu royay, dowlad dhan nin sheeganayay 33 sano oo maanta waxaan ku idhi wax ka yar 5 hour isagoo dhanba lagu soo gebagabeeyey, ma garanaysaa? Waxay noqonaysaa waa mucjiso baa la odhan karaa. Taasi waa taas. Masalada labaadaan kugu daray waxa weeye, warniyo wax allaale waxaanu maxaabiis qabanay, wax allaale iyo kii allaale kii la qabtaba wuxuu leeyahay anuu Garxajis baana. War horta wax anugu waaba yaa mar waxaan si war waxa meesha ku jira mawada Garxajis bay ahaayeen, yaa baa ilaahay keen. Horta waxba gobonimaa caawa in laynagu baxsado, caawa inay Habar Awal iyo Habar Jeclay inay nagu baxsadaan oo idin sheegtaan, taasaa wax loo dhiga baan haysan jirin.
Waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan, sax.
Ma garanaysaa?
Waa taariikh weyn, waa taariikh weyn, sax. Ma kaftami karaan.
Aad iyo aad.
Kaftigu waa ka xidhan yahay, sax.
Haddii Allaba kuu roon yahay, masalada labadan kugu daray waxa weeye, warniyow haddii annagu caawa xuduuddii dhul caawa Harti leeyahay oo caawa uu ku jiro nin Habar Jeclaa ama Habar Awala uu joogo, walaysan u jirin, ma garanaysaa? Meesha aan caawa joogno xuduuddeen annagu ma dhaafano dulmi iyo dee macana ma samaynano. Haddii wax gunimadii iyagu sameeyeen, gunimadii iyagu sameeyeen annagu ma samaynano, xaasha.
Si wanaagsan
Waxaanu ka nahay inagu nasab bafana wix allaale wixii maxaabiisaanu qabanay. Faysal Cabdi Bootaan waxaan u malayaa waad aragtay sawiradiisa oo lasoo dhigayo meesha, waad aragtay waxaa la geeyey guri amoosa aroos camal amoodisid baa la geeyey, ma garanaysaa?
Weligiiba nolosha ma arag. Aad baa usoo dhaweysay.
Haa, madax maba usaan aragba.
Raganimo.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka gurigiisi baa la geeyey oo lagu shafay. Waxaasina waxay ka mid tahay gobonimada. Dadku way isdilaan, waa la isdagaalaa, laakiin sina gobonimada loogama tago, ma garanaysaa? Waa gobonimo dirirnay, sharaf iyo karaaman ku qaadanay. Dad Soomaaliyeed inaanu leyna ma doonayn, dhiigooda ma aan rabin, laakiin dee haddii lagugu kalifo, waxaa weeye daraganimadaada inaad ninka tustid waxa aad tahay inaad tustid, de waa lagama maarmaan. Waana tusnay maanta caawa Muuse. Waxaan ku idhi waxaan u malaynayaa inuu ku xidhay si muxuu ahaa IQ-gu ku jiraa, waan u malaynaya IQ-ga IQ. Marka waxaan leenahay Garxajis, waxaan leenahay Garxajis.
Inaad soo gaabi, soo gaabi.
Aa waa ka baxaya. Garxajis waxaan leeyahay, haddii Allaba kuu roon yahay, Hargeysiya Burc insha Allah waxaan idinkoo saa ugu baashaalayaanu ini sugana, waynu suganaa xafladda, waxaynu ku wada qabsanaynaa og.
Waay, waa mahadsantay.
Waana ka baxay.
Inaad halkaa iga dhiib, bal halkaa iga dhiib.
Waa mahadsan yahay. Ninkaa kala siinaya.
Anaa ku xiga mujaahidka, anaa ku xiga mujaahid.
Inaad maan qaado, wax waa isla meeshii.
Waa ninkaas ya.
Inankaa Liibaan
Igu soo tuurtay markaad xogaa markaad waxay igu soo
Waay, inoo soo Facebookan tegaya kolley insha Allah sida.
Hadda waa kaa soo horreeyey.
Ku xiga dhammaantiin waan salaamay inanka meesha.
Rag iga soo horreeyaa la hormariyay, waa caadiya, waa isla meeshii, ma itala
May, anaa ku xiga walaal, eeg say dadku kala sarreeya.
Haye, bal qaado, soo gaab, soo gaabi bal, dadka hadalka waa ku socayaan.
Way waa soo gaabinaya, anigu hal minid baan hadlayaa. Inanka meheradala waan salaamay. Mawlid waa nin adeerkaya, waa nin Garxajisa, ana nin Garxajisa baan ahay, aad baan u salaamay. Inamada kale ee Hartiya meesha joogana waan salaamay, ama Daarood hadday joogaan aad baan u salaamay. Isaaqii yaraa hadday joogaanna aad baan u salaamay. Bahaydoor ni horto anigu laba mid ayaan ka hadlayaa.
Sax.
Harti iyo Daarood hal midh baan leeyahay, Bahaydoorna caawa hal midh baan leeyahay. Labadaa qodob ayaa ii bannaan caawa inaan ka hadlo. Cid igu qabsan kartaana ma jirto. Waxaan ku horeynayaa Bahaidoor. Bahaidoor waxaan leeyahay 1988-kii ayaan dhalfadii Daarood idinka qaadnay. Beesha Sacad Muuse waxa Ina Askar wuxuu ahaa Sacad Muuse, sigaar iyadoo lagu baktinayo.
Mid baan ka yara Codsanaya arrinta dhalfada iyo Mee kelmadaha ha isticmaali, naga daa, si nin weyn u hadal baan ku leeyahay.
Anigo joog inaad ha iga codsanin.
Dhalfa iyo hablaha inala saara meesha ha.
Waa isna Waa okay. Dhalfo ayaanu ka dulqaadnay Hargeysa, ayadoo Cabdilaahi Askar iyo niman badanoo
Kelmadda inaad ku dhintaad niyo haysa.
Waa niyo adigu maadna dhigi inaad adigu iska
Waa nin naga tag niyo, naga anaad meeshaad nagu maamulaysaa. Get out niyo. Makhnuudi makhnuud.
Mawluudow, ma qaadi karaa?
War Mawluudow, Sultan.
Anigu
Hadda waa maxay? Adinka waa istuuraya niyo maaqribda nooga baxday inaad waa hadashee.
Ninka la hadlaynay maxaad igu haya hadda hadashay?
Inaad maxaan hadalka waa hadashay de waa maxay?
Sodii hadda hadlay inaad xaggaasi adiga maxaa may ku noqonaysaa caawa dhan?
Armaakhirow, ninka muu hadlin dee walaal.
Hadlin adu maaqrib waa hadashay.
Maakhiro muu hadlin, muu galde.
madaxa lagaaga jiraa.
Sultan, xagga hoose tag.
War Mawluud iyo inta saaranba waa islaamayaa inaad guul iyo gobonimo. Dagaalkii saaka ku noqon mayno. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa wax nafsi la yidhaahdo, qodobna waa qodobka saaka habraha jebisay. Inaad macan hooyo masaakiina iyo aabbo masaakiina iyo waxgarad iyo isim qof dila oo wanaag u aya lamaba aragba. Taana waxaa tusaale u ah halgamadii Soomaali dhex maray, fidno walbaba meel bay ka kacda. Inaad ninkan Faysal Cali Bootaana waa ninkii shalay dadka leynayey oo madfaca ku garaacayey oo adaalku abwaanada leynayey oo garaadada waa Shabaab lahaa. Maantana waxaa kuwa caddaynaysa nafsigu ma warwareego. Maantana asagii oo maxbuusa oo qabiran Ilaahay inuu kalifay in lasoo qabto oo Laasacaanood shalay duqeynayey oo caawa asagii dhex joogo.
Ilaahay baa qadaray moogta wallahi.
Ilaahay baa qadaray, Ilaahay subxaan qaadiraa qadaray, Ilaahay waa cadaali. Inaad arow anigu kuma faraxsani geyi Soomaaliyeed ama meel hooyo Soomaaliyeed joogto in la garaaco, laakiin haddii la garaaco waxaad ogaataa nafsigu ma daahdaaho. Shalay isimaday ahaayeen wixii lahaa warnaadeerow wax noola har, war waxaan naga daaya, Soomaali baan nahay, war haddaan isdirirna ragnimo aan isku dirirno, war haddaan isdirirna beel ahaan aan isku dirirno, laakiin hooyo iyo maxas iyo ubad in la laayo iyo waxgarad iyo isim iyo cuqaal iyo oday shayba waa qalad, diintana xataa kuma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Islaamnimada wax ka baxsan uu lahaa Al-Shabaab baa meesha ku jirta, waa la duqaynayaa. Taa waxay ku caddaynaysaa dhibtu uu geystay baa Ilaahay korkiisa ka dhiga oo saaka wuxuu haystay isaga iyo Muuse Biixi iyo wixii adaala kuusoo galay ay ku faanayeen, Ilaahay inuu ka qaado oo gacmo qabto, af qabto oo dhakada inta laga furo wixiina laga furto, ayagana lasoo qaqabto oo la ceebeeyo, Ilaahay ceebeeyey. Marka inaad macan afartan habrood waa la dhirbaaxayaa. Awalba Garxajis reerkaas gobtaa oo aan isdhalnay oo aan wada degno oo gobtaa baa naga difaaci jiray, haddana waa fuulaynaa insha Allahu tacaala. Daaroodna meesha ma jooga, magaca Daarooda meeshaan waa Dhulbahante iyo walaalahood la dhashay waxa meeshaan ku jira. Magacaan Daarood meeshaan ma joogo, Ogaadeen baan joogin, Mareexaan baan joogin, Leelkasaana joogin, Daarood kalean joogin, waa ilma Harti. Ilaahayna wuu qadaray oo nafsigiibaa soo baxay, odagaasna waa xiran yahay. Gobonimana si gobonimana waa loola dhaqmay, sidoo asagu uu yeelo lagama dhaqmin oo garajaamacu hadlay, waad dhegeysatay kolley oo nin saxafiyaa tahay.
Si wanaagsan ma dhegeysa.
Qof la soo qabtay ama dhaawac ha aado ama ha la soo qabtay maxbuus ha aado, ha la sharfo. Hadda guriga madaxweyne ku-xigeenkaa la keenay oo ay wada joogaan maxaabiistii oo dhan, qofna lama xirin, xabsi lama geyn. Guriga madaxweyne ku-xigeenka hadda wada joogaan.
Aad iyo aad.
Timadii baa u yimid, ay la joogaan, ay la cashaynayaan, ay la caweynayaan. Marka inaad macaan afartan Muuse uu kasoo waala waa laqa qabanayaa sida gudnimada lahay, iyagu gabdhaha iyo dumarka iyo bermgedha uleyn loo layn mahayo, waa lasoo wada aruna iyagoo wada noolnool. Garxajis baana gacanta kasoo saarayna berri insha Allah, laynan mayno. Waa ku salaamaya.
Way, waa mahadsan tahay horta xagga hubka.
War Mawliidow, war Mawliidow,
Way, horta xagga hubka niyow, dee hubka in wax aad la dee magaraysa waxayga na siisaan waan rabnaa, taa waa ka jawaabi doontaan. Tan kale, gobonnimada inaad qofka qabataan si wanaagsan aa u yeesheenna anaa idiin mahad celinaya. Horta waxaan aaminsanahay nimankaa Darawiishtu waxay isku darsadeen gobonnimo iyo hadalkoodoo fiican. Qofka ibni aadankaa waxa wanaagsan inuu si wanaagsan u hadlo markuu hadlayo, gobonnimo hadlo, ma garanaysaa, gobonnimo diriro. Laakiin haddaad tiraa waan gobonnimo hadlaya, si xun baan u hadlaya, wax faa'iidaa hadalkaas taariikhdunbuu gelayaa, wax faa'iidaana kusoo kordhin maayo. Marka horta waxaad ka mahad celinayaa in xaalad walba idinkoo waxaa laidku sameeyo, si xun laydila dagaalamayo, abwaanadiin la laayay, haddana saa samayseen. Waxa weeye waa naga wanaagsantahay.
Dadkan meel ma kala tegeen Mawlido, dadkan waa dad Soomaaliyeed. Qof baa soo qalday, waa la soo qalday. Annaguna marka qaladka waa ogna meesha ku yimid, qaladkaan saxaynaa.
Arrinta hubkana waxaa noo gashin sheega aye.
Hubka reerka Yuusuf Daarood ee Garxajis hubka barkiisuu leeyahay, soo diyaar garooba.
Mawlidow.
Muuse markaan ka tuurno xukunka xataa leedihiin.
Yusuf Daarood ma niine, nimanka Xasan
Yuusuf Harti, Yuusuf Harti waa kaftan intaas, weriye, intaas waa kaftan.
Ma wixii baa meesha joogo warkaa yar bay qaadanayaan mogta. Soo dhowow, Farxiya, Farxiya, haye.
Gabadha u tahay gabadha marka.
Horta nimankaani caaw dhan waa nagu biriq biriqleeyeen garo.
Ah, waa kaftan bisa aysa ay.
Horta waa wada salaamo ayagoo dhan. Mawlidow, anigu haddii arrintaas wax yar aan ka idhaahdo, horta nimankaan
Mujaahid ma maqlaysaa? Mujaahid, okay, mujaahidow, inaad gabadhaas hadlaysaa oo ku ixtiraamaynaa meherada xoogay nidaamkeeda yare ni af siyaasi baan ku hadalnaa, ma ogta? Markaas yar wanaagsan oo hadal shaan ku siinaya.
Daaya adigu qofka haya xorriyadiisu daynaayo. Ku soco, ku soco, waa ku aqbalay, ku soco inaad.
Ah, xoogay inaad kelmadaha qaar nigada
Marka Mawlidow, horta nimankaasu niman gurigooda loogu tegay ahaayeen. Dhul ummad leedahay horta ma aysan qabsanin. Dhulkooda gurigoodii unbuu isla ahaa.
Meeshoodii bay qabseen, sax.
Gurigoodii unbay qabsadeen, gurigoodii yaa loogu tegay, gurigoodiina waa qabsadeen bes.
Sax.
Tan waxaa soo hartay dilidda. Anigu habeen dhowr mar oo meeshaadaan aan imidna waan ka hadlahaya. Aniga wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inay isdilaan jadwalkaba iiguma jirto. Run ahaantii aad baan uga damqadaa qof kastoo hooyo ah ee ama wax dareemaya, ama wiil ha aado ama aabba ha aado ama hooyo ha aato, waxaan wuxuu dareemayaa guilty ama wuxuu dareemayaa because in hooyo Soomaaliyeed inta loo tago madaafiic lagu garaaco ma ahan dhaqan Islaam, ma ahan iyo dhaqan Soomaaliyeed midna. Horta ciddaasi waa laga gardarnaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu jannadii ka waraabiyo, inta dhaawacaa ah labada dhinacna inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo. Waxaa soo haray oo kale ii sheeg dadkii meesha taagtaagnaa oo lasoo qabtay. Waxaa la yidhi diidiinku qoobka kore ma uusan lahayn baa layidhi waagii hore. Habardugaag oo dhan baa waxay tiri baa layidhi berri baan cunaynaa. Warkii baa loo soo sheegay, wuxuu yidhi meeshii la iigu tashanayay Ilaahay sooma jooginin. Ilaahay wuxuu saaray qolofkaanuu saaray si uusan u cunin loo cuninin. Bal ka waran Ilaahay caqliga xawayaanka iyo geedaha iyo dhirta Ilaahay bay u sujuudaan, awoodda Ilaahay baa iskale. Ninka shalay ku goodinayay waxbaan dilaya, waxba ma dili karo, waa addoon maskiin ah. Haddii inta la eebiyo walaalo walaalow la yirina maantay la qabtayna, anigu waxaan qabaa maxaabiisnimada uu yahay, inkastoo maxaabiis uusan ahayn oo qof gurigii walaalkiis uu jooga uusan maxbuus ahayn. Maxbuus anigu markaan maanta dowlado kale ay qabtaan unbaan maxbuus noqonayaa. Ee Cali iyo Jaamac annagoo haddaan isku nimaadno maxbuus iskuma nihin. Kollaba qaladkii uu galay saakay unbuu hayaa. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin.
Wa tilka alayaamu nudaawilha bayna annaas, sax.
Absolutely, waa sidaas aan kuu sheegay. Marka nimankan Daaroodan aniga reer ayeyda u ahayo dirtu ay dhaleenna waxaan leeyahay faankan iyo fatabaqlahan inta naga daysin, gurigu waa isla gurigii oo dadku waa isla dadkii oo dagaal intaas Allaha noogu sibe ayoyooyin adiguna fariista maandhooyow. Ciddaan reer adoogayo oo baalkii 40-ka sano iyo 30-ka sano nagu miriqsaalaynayana, adiguna waxaad hayseen meel dheer ma idna geyna. Nimankaas ehelada aad tihiin oo wiil iyo abtigiis aad tihiin isku geyseene, wixiina intay isku celceshataan oo isku heshiisaan usha dhexda Allaha nooga qabto oo idinkala garanayne gebigiisaad meesha u wada degantii, wiil iyo abtigiis baatiina wada guulaysta oo xumaanta nagu raagtay Allaha naga saaro. Anigu intaabaan soo jeedinayaa. guul Iyo gobonimaan leeyahay, waana idin salaamay mudalaq.
Waa mahadsantahay. Waayo, waa mahadsantay Mujaahid Badbaado. Baa halkaa ka qaado hadalkoo sii daa hadalkaaga wadatay xoogayna sidaa. Way gabadhaas si fiican bay hadashay. Horta Faysal Cabdi Bootaan de waa maxbuus. Kelmadda maxbuus waan isticmaalaynaa. Markii hore jenaraal buu ahaa, laakiin imika maxbuus buu noqday. De waana darajadiisii hoosena uu kasoo dhacay oo waa maxbuus. Marka maxbuus haddii la dhaa dhib ma laha.
Waar dhegayso.
Mawlidow, taas adduunyanaha ka dhacdaa weligeed. Wax haddii la isdiro waa la kala qabsan jiraa.
Waar aad baan idin
Ha sida Badbaado.
Horta aad baan idin salaamay. Meegaanaa ku socday, waa laga soo dhex galay. Qofkuna had iyo jeer rayi buu leeyey. Ninka meherada furtayna waa meheradiisa, isagu ma xukumo. Qofku uu soo qabto asagaa xora, wuxuu doonuu ku hadli karaa, wuxuu doonuu diidi karaa. Liyo horto dhiibaddu waxa weeyaan, kolley waxaa laga hadlayay nin maxbuusa iyo dowlad iyo system iyo baa laga hadlayay. Dadku inay wax isku qaldaan maaha. Anigu caawa halkaa markaan fadhiyo, Soomaalidu waa beelo. Anigu nin Garxajisaan ahay. Garxajis haddaan ahay, beel Somaliland kuma socdo, mana rabo in beel Somaliland la gumeeyo ama la qabsado, ma rabo. Laakiin waxaan sheegayaa in aan ahay lawyer ka Somaliland inaan ahay baan sheegaya, waayo anaa la hadli kara Harti.
Anaa Daarood la hadli karaa. Cid la hadli karto oo kale oo Daarood la hadli kartaa ma jirto. Waxaan arkayay qaar badan oo TikTokta fadhiyay oo le Garxajis baa ka dambeeyey in ciidanka la xasuuqo. Okay, markaad TikTok ka leedahay Garxajis baa ka dambeeyey in ciidanka la xasuuqo, TikTok waa meel laysu mariyo wararka. Waa TV. Imanka inankan aan fadhiyo Mawlid waa TV dhan wey, 2000 oo qof baa ku xidhan, kumanaan baa ku xidhan. Haddaan caawa aniguna hadal ka idhaahdo, waa inaad qaadato. Shalay markaad leedahay Garxajis Soomaali weyn buu ahaa, markaad leedahay Garxajis sidan buu ahaa, markaad leedahay sidan buu ahaa, war ma dheera rag baan ka sii daayay. Rag Raasi Isxaaqa bay ahaayeen. Hargeysa markii la xasuuqayey dhaantay tumayeen qaybtan kale, laakiin aniga qaybtayda waan ka halgamayey, nin dagaalamayaan ahaa, difaacaya wax. Haddaan sida siyaasiga u dhigay, u yidhi Mawlid u dhig, anoo ninkaa inaad arkay ixtiraamaya oo yiri sidaa u dhig, sidaasaan u dhigay. Uunsi baa laga shidayey 26-ka Juun markaan anigu deegaanadeeda ka shidayey dabka.
Soo qaba, anaa ka degaye.
Mahadegin walaa joog. Markaa muhiimaddu waxa weeye
Iska jooga.
Markay uunsiga laga shidayey 26-ka Juun, anigu dab baan deegaanka ka shidayey. Maantana haddii ay dhacday in dad aan isku ab iyo isir ahayn ay yidhaahdaan waxaanu nahay liin iyo saytuun iyo cambe iyo.